Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waacano wanaagsan idilkiinba meel kastaad joogtaanba daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Kartida Bulshada oo aalaaba hadahan oo kale aad ka daawataan shaashadda TV-ga caalamiga ee Saab TV. Toddobaadkan waxaa inoo martiya mid ka mid ah da'yarta magaalada Burco oo Rabbi hibow siiyey inuu matalo codadka dadka kale, khaasatan wariyayaasha iyo dadka caanka. Waa Cabdiqaadir Axmed Diiriye Raaxeeye. Waxaynu la yeelan doonaa bal waraysi ku saabsan xilliga uu bilaabay codadkan inuu matalo iyo weliba tijaabo ku saabsan bal dadka uu maanta matali karo codadkooga. Kusoo dhowow, Cabdiqaadir, TV-ga Saab iyo barnaamijka Kartida Bulshada.
Aad iyo aad baan walaal ugu dhawaa.
Ugu horreyntii, Cabdiqaadir, waxaad si kooban iga warantaa halkaad ku dhalatay iyo waxaad qabato ama waxaad barato.
Waxaan ku dhashay magaaladan Burco ee gobolka Togdheer. Haddaan kaaga sheekeeyo taariikhdeyda, waxaan ahay horta ardaydii sanadkan iskuulka Geeska Afrika ka baxday, sanadkan dafcaddii ka baxday form fourka. Marka maxaan ku dhahday, waxaan business baan marka ku jiraa, insha Allahu tacaala jaamacadna waxaan doonaya inaan galo.
Cabdiqaadirow, sida igu maqaalada oo aan dad badan ka maqlay, waxaad matashaa codadka wariyayaasha TV-yada kala duwan ee Soomaaliyeed ka howlgala. Xilmaad matalaada bilowday? Intaynaan tijaabada bal u gelin, xilmaad matalaada bilowday?
Walaa horta ilaa imika 5 sano ilaa 6 sano ayaan isku arkay hibadan. Marka 2014-kii meelahaas ahayd ilaa 15-kii ayay ahayd inaan hibadan isku arko.
Markii aad leedahay waan isku arkay, ma adigunbay siri hebel waad u cod eegtay mise ummaddaa kula wadaagto oo ku tiri hebel waad u cod eegtay?
Horta markii ugu horreysay, sidaan hore usoo sheegay, Kayse Axmed Digaale anoo war daawanayo ayaa soo galay. Isla mar ahaantana waxaan isku dayay inaan sidii Kayse Axmed Digaalo kale aan warkiis u soo celiyo, sida qofka bini'aadamka mar uu isku arko, sida abwaanadoo kale ay mar hibada isku arkaan, ayaan mar isku arkay inaan soo celiyo codkii. Deedna dadkii maqaaxida meesha fadhiyay waxay dhahdeen hal mar Kayse Axmed Digaale codkiisa halkaa ku hadlaysa.
Masraxyo, bandhigyo dugsiga ama goobo kale ma ku soo bandhigto ummaddu markaa saxiix ma kugu dhufatay mise adigumaa sida adigu sii watay?
Horta meelo badan waan ku soo dhigay. Daabuurka iskuulka, markii iskuulka naga jiray daabuurka ayaan kusoo bandhigi jiray. Maxaan ku dhahday, ardaydoo kale aan kusoo bandhigi jiray. Marka wariyaashoo kale anuma haya, waxaa la odhan karaa mujtamac badan oo aan caan ahayn waan hayaa, sida macallimiintii iskuulka igu soo dhigisay ilaa maamulihii dhammaantood. Maxaan ku dhahday, waan hayaa codkooda. Marka meelaha munaasabad dadku isugu yimaadaana dhowr jeer baan kaba soo bandhigay.
Markaa masraxyada markaa soo bandhigtay ee ummadii ku saabatubtay, dareenkaa kusoo noqday, laakiin go'aan nooceeyaad qaadatay inaad hore u sii socoto, inaad dib u istaagto, inaad?
Horta wallaahi waxaan doonaya anugu inaan kasii wado codkan la koobinay, inaan kasii wadaan doonaya ilaa aan madaxda aan soo bandhigo, sida wasiirada, madaxweyneyaasha, agaasime, cid walba. Waxaan doonaya qof kastoo bini aadana inaan codkiisa soo qaban karayo. Saasaan ku rajo weyna.
Waxaan xasuustaa iminka markii aynu wada hadlayna kusoo wacaan barnaamijka kugu soo marti qaadayay ayaa codkaagu wuxuu cod weyn buu yahaa, oo waxaan dee nin da'ahaygaas oo kale inaan la hadlayo. Markii aynu kulannay oo kulli waad xasuustaa, kaftan baan kugu rido, waxaan kuri war codkaagii isma laha iyo da'daada, oo macnaheedu waxa weeye malaa codkii baad koobiyeysaan ku yiri oo qof kale codkii baad ku hadlaysaa. Dadku noocay markaad da'daada iyo is arkaan iyo codkaaga say dadku?
Horta qofka bini aadanka, qofba dadka codkooda marba si weeye. Iminka wadaadada ama markaan salaadahoo kale, wadaadada qof kasta wadaadada oo kale codkooda waan ku hadli karaya ilaa maxaan ku dhahday qofka codkiisa aan soo bandhigi karayo. Marka iminka markii aad la soo hadlaysay cod weyn baan kuu saaray, si markaas haddii kale qof yaro cayalan ahaan waxaad odhan lahayd nigiska joog wada ahaan lahayd odhan lahayd. Marka waxaan kuu saaray cod nin weyn oo kaan kula soo hadlay. Markii dambe codkii waa isqaban waayeen, dee saa awgeed dee aan kula soo hadlay.
Waay, tijaabooyinkeennii baan iska bilaaban doonaa. Bal waxaad iiga horreysiisaa, maadaama Saab TV na aynu maanta barnaamijkan ka baxayo, taftiraa guud baa tiri waa naqaanaa codkiisa Kayse Axmed Digaale, bal isaga inoogu iba furo, bal inoo matal.
Mudaharaad ballaaran oo ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa ku dhintay afar ruux, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmatay. Mudaharaadkan ayaa waxaa sababay kadib markii xisbiga mucaaridka ee Wadani Uu qaadacay komishanka qaranka. Mudaharaadkan ayaa gebi ahaanba gelgelay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dadkii mudaharaadkan wax ku yeelooway ayaa lagula tacaalaya cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa kala dareeriyey dadkii goobtaasi isugu yimi. Jawiga magaalada Burco ayaa haatan ah mid aad u degan. Kayse Axmed Digaale, Saab TV, Burco.
Waa tahay, waay inuu Kaysay hor fadhiyo aad moodayay uu maanta warka uu ii akhriyayo. Waan rajaynaya inuu isna Kayse daawan doono oo uu isdhegaysan doono. Isagun baa hadli jiray, laakiin uu isdhegaysan doono. Bal maanta kolley waxaan filayaa wariyayaal badan oo TV kala duwan oo dadka Soomaalida TV-yadooda ka hadla ayaad haysaa. Bal waxaad ii soo qabataa, anaa TV-yada doordoorane, bal Bedri ka hoosaar.
Afhayeenka xisbiga mucaaridka ah Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay xarunta dhexe xisbiguu ku leeyay magaalada Hargeysa, ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in la kala diro komishanka qaranka. Sidoo kale afhayeenku waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland tahli kari weyday midaynta shacabka. Geesta kalena waxaa arrintani si adag uga hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed. Baatri Koosaar Maxamuud, telefishanka caalamiga Eryal, Hargeysa.
Bal aynu eegno dhanka iyo Cabdiraxiin Cabdilaahi oo Muqdisho Horn Cable lagu soo warrama.
Cabdiraxiin Cabdilaahi Nurdaad. Qarax ismiidaamina ayaa ka dhacay hotel Makaal Mukarama ee magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa waxaa ku dhintay 24 ruux, halka tira intaasi ka badanna ay ku dhaawacantay. Goobtuu qaraxu ka dhacay ayaa waxaa soo gaadhay ciidamada AMISOM iyo ciidanka Nisaa iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaanay gebi ahaanba xidheen wadooyinka magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ugu baaqay inay ilaashtaan nabadooda, meelna uga soo wada jeestaan cid kasta oo falkani geysatay. Al-Shabaab ayaa muddooyin ku dambeeyey waxay qaraxyo ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho. Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, Muqdisho.
Cabdiqaadir, waynu kusii socon doonaa oo dee saan ku arko dad badan baad runtii codadkoogii haysaa. Waxaan ku weydiinayaa, WhatsAppka waad isticmaashaa ma filaya? Weliba dhacday WhatsAppka codkaagii cod aan ahayn qof mau duubtayoo ma iskaga dhigtay cid kale?
Dabcan in badan baan aan dad badan siirogeliyey, aan maxaan ku dhahday qof kale iskaga dhigay, anoo isku khaldaya dhowr qof, anoo iyadagina la hadlaya cod kale kula hadlaya. Waan dadka waan dhowr jeer u kala sameeyey cod kala duwan.
Codadka ma rag unbaad samaysaa mise kuwa dumarkana iyagana waad taqliidisaa, waad waxa weye waad matashaa?
Wallahi horta imika waxaa jira waxaan sameeyo codka raggu baan ku daba jira, waayo codkii dumarka markaan silaa codkii dumarka samee, laxan kale ay noqonaysa oo dee si kale arrinta u dhigmaysa. Marka imika waxaan ku daba jira insha Allahu tacaala codka ragga ayaa imika ku wadaa.
Barnaamijkan iska sii wadanaa. Cabdalla Cali Yuusuf oo Horn Cable Boroma, bal isagana inoo saar.
Cabdalla Cali Yuusuf. Xaflad ballaadhan oo seer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaasha, waayeelka, waxgaradka magaalada Boorama iyo maayirka magaalada Boorama iyo barisaab gobolka Awdal iyo gudoomiyaha jaamacadda Camuud. Ugu waxaa ka hadlay maayirka magaalada Boorama, waxaanu tilmaamay sida hore oo kale. Isna halkan waxaa ka hadlay barisaab gobolka Awdal, waxaanu carab ku dhuftay. Cabdilla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.
Waa tahay, waxa weeye waa hibooyin Rabbi subxaana wa tacaala bedelo uu qofkiisa ugu deeqo dadkiisa. Dalmar, Qaran TV-ga qaranka Somaliland oo Sweden ah, bal isnaan soo qabsado.
Dalmar. Dowladda Waqooyi Kuuriya ayaa waxay tijaabisay gantaalka ridada dheer ee xambaara madax hore nukliyeerka. Tijaabiskan ay tijaabisay ayaa markii ugu horreeyay waxay ku tijaabisay xeebaha dalkaasi Jabaan. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynayaasha Waqooyi Kuuriya John Kim Un iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ay ku kulmeen wadanka Fiidmaan. Madaxa nukliyeerka ayaa waxa uu sheegay in aanu marnaba joojin doonin tijaabiska uu tijaabiyey gantaalada ridada dheer leh. Daawadeel, arrintan ayaa gebi ahaanba waxay ka cadhisay dowladaha reer galbeedka iyo dowladda Kuuriyada Koonfureed iyo dowladda Jabaan. Daawadeen, intaas ayaan kusoo afmeerna wixii war naga soo gaadhay caalamka. Imikiya haatan aan idinku wareejiyo Central Studio magaalada Hargeysa. Kaasoo Dalmar.
Waa tahay, bal waxaynu codadka tijaabadooda kusoo afmeeri doonaa mid ka mida wariyaasha kurocadaga, laakiinse bal aynu su-aal kale ku dhexgeliyo.
TV-ga dad badan baa imika markay ku daawadaan waxay odhanayaan, warniyo horta ninkan Cabdiqaadir Raaxeeye TV-ga inteebuu dul fadhiyo oo tijaabinaya si uu codkaa dadka u koobiyey, waqti intee leeg buu ku qaatay?
Wallaahi horta dhowr jeer baan isku dayay inaan dhowr TV imaado oo maxaan ku dhahday dhowr TV aan kasoo bandhigo hibooyinkan aan bixiyey. Anoo barnaamijka imka dhowr barnaamij baan hayay, anoo barnaamijka qayba ka dhigi jiray siyaasiyiintii. Waxaana arrintani iga kala kicisay siyaasiyiin cusub baa yimi. Markaa siyaasiyiintii hore dowladdii Axmed Siilaanyo dhammaantood kala badh, hadday noqoto Wasiir Cadaane, hadday noqoto Cukuse, raggaas oo midhan waan wada hayaa. Balse laakiin imika wariyaashan oo khaliya maaha inaan ku sii hayo, laakiinse waxaan u bedelaya xagga siyaasiyiintana qaar ka mid imika ayaan hayaa ilaa aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo bandhigi doono codkiisa. Saasaan ku tala weyne.
Inaad cod qof koobiyeyso waqti badan baad TV-ga daawataa miya?
TV-ga horta weligii anoo yar baan ku xidhnaan jiray telefishinada inaan daawado, wariyaasha taageero oo siyaasiyiinta aan taageero. Weligiiba anoo yar baan TV-yaasha ku xidhnaan jiray, idaacadaha iyo wararka kala socon jiray marwalba. Markaa saa awgeed baa igu dhalisay inaan wararka codkooda soo qabto.
Way Maxamuud Ducaale, Horn Cable TV, bal isna inoo soo.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV oo hadahana kaleni ka imanayay magaalada Hargeysa. Warkana waxaanu socodsiin doonaa anoo Maxamuud Ducaale. Warkii oo fidsan. Kulan ay maanta isku yimaadeen saraakiisha ciidanka booliska, laamaha ammaanka iyo taliyaha militariga uu horkacayo wasiirka gaashaandhigga Somaliland ayaa lagaga hadlayay sidii loo sii xoojin lahaa ammaanka guud ee Somaliland. Kulankan ayaa waxaa ka dambeysay kadib markii la sheegay Korneel Siciid Cawil Jaamac, Korneel Caare, uu sheegay inuu heegan buuxa geliyey ciidankiisa, islamaraantaana korneelku sheegay inuu ka bilaabayo gudaha Somaliland.
Wariyayaasha iyo wariyayaal kaloo fara badanba Cabdiqaadir Raaxeye waa haya, qaar kaloo fara badan baa hadhay oo TV-yada kale ka wada hadla, qaar iska daayey oo iminka aan TV-yada ka shaqayn ayaa jira. Bal aan soo qabto ragga aan iminka wariyayaashii aan TV-yada ka shaqayn, Aadan Cabdi Ciidle oo Horn Cable ka shaqayn jiray aan soo qabto bal isna.
Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka salaadii xabsiga u taxaabay mid ka mida wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa. Xabsigan loo taxaabay wariyaha ayaa waxaa ka hadlay suxufiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha dalada Soonyo, waxaanay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in xorriyadiisa loo soo celiyo. Muddooyinkii dambeeyey magaalada Hargeysa waxaa ku soo badanayay tacadiyada loo geysanayo wariyaasha iyo weliba abwaanada.
Cabdiqaadir Yare, saad u aragtaan daawadayaal, Rabbi wuxuu ku manaystay inuu qof codkiisii sidii uu ahaa usoo koobiyeeyo ama uu u matalo aan iraahe. Siduu inoo sheegay, isagoo yar buu bilaabay, waanuu ku daba jiraa inuu dadka caanka uu runtii matalo, ama ahaado fanaaniin, culimo, ha ahaadaan wariyayaal ama siyaasiyiin ama dad kaloo caana. Barnaamijkeenan Kartida Bulshada ee gobolka Togdheer idinka yimaada toddobaadkiiba maalin wuxuu badanaa soo bandhigaa da'yarta, cid wal oo markaa mawhibo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu deeqay uu dadka markaa kaga tilmaamiyey dhexdooda. Waraysigii koobnaa ee aanu la yeelanay qaybta koobaad ee barnaamijkeena waanu la yeelanay Cabdiqaadir Raaxeye, intaas baynu kusoo afmeeraynaa. Waxaynu dadka maanta weydiin doonaa su'aal kooban oo aynu ku eegayno bal inay dadku wax u fiirsadaan iyo inay degdegaan. Su-aashaas ayaynu la dhex qaadi doonaa dhowr su'aal, dhowr qof oo ka mida dadweynaha reer Burco. Daawadayaal, inaan kala hadhin aynu isla soconno. Daawadayaal, waxaanu taaganay magaalada bartamaheedii. Waxaanu bilaabaynaa qaybtii su'aalaha. Magacaaga?
Waxa weeye Ayaanla Cabdi Axmed Samadoon.
Ayaanla, waxay ku odhanaysaa su-aashu: Somaliland iyo Etoobiya dad ka mid a rakaabka oo diyaaradooda raacay ayaa diyaaraddii xadka u dhexeeya labada dal ku dhacday. Dadkii dhaawac ahaa xaggii lagu asaabay labadii dowladeed muran ka keeneen.
Igu socday su-aasha.
Waxaan ku idhi, Somaliland diyaarad ka kacda oo ku socota Etoobiya xadka ku dhacday. Markay ku dhacdayba labadii dal waxay isku qabsadeen halkii lagu aasi lahaa dhaawaco, muran badan ka istaagay. Aduu xagga lagu aasi lahaa badan?
Dee waxaa la eegaya horta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan isku eego su-aasha, dee qof walba halkii uu ku halkuu ka soo jeedun baa lagu aasayaa baan filayaa, saasay la tahay.
Waa tahay oo dhaawac baa la aasaa.
Aad baan ku salaamaya.
Magacaaga?
Magacaygu Cabdiqani Ibraahim Maxamed weyn.
Cabdiqani, su-aasha waxay ka oranaysaa, diyaarad Somaliland ka kacday ayaa ku dhacday xadka Itoobiya iyo Somaliland u dhexeeya. Kadib labadii dal muran badan waxa uu ka dhex dhashay labadii dal xaggii lagu aasi lahaa dhaawaca. Murankii adigu maxaad ku talan lahayd?
Kolley waxay ila tahay waxa la eegi lahaa haddii taas dhacdaba oo wax suuragal ay noqoto, kolley waxa la eegi lahaa unbay ila tahay dee dadku waxa lagu aasaya hadba halkii macquul ah ama xaggii haddii labada dal la kala eegayana dee wadarka xuduudiisa uun diyaaraddu xadka bartigiisa ma goosan karto marnaba, labada dhan dhan bay jirtaa, marka dhanka xigtin baa lagu aasaya ayay ila tahay haddii su-aashu aanay dee sarbeeb kala ahayn noocaas ila tahay.
Waa tahay waaye, ma dad dhaawaca la aasaa?
May, wixii dhintay meed intaa waad ii qarisay meed.
Waay, magacaaga?
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Keen.
Cabdiraxmaanow, su-aasha waxay odhanaysaa, diyaarad baa ku dhacday, diyaarad ka kacday Somaliland baa xadka Itoobiya iyo Somaliland ku dhacday. Kadibna diyaaraddii waxaa laysku qabsaday labadii dowladood, muran badan dhex maray dhaawacii xagga lagu aasayo. Aduu maxaad odhan lahayd?
Dee dhaawac miyaa la aasiyaa? Dhaawac lama aasee.
Su-aasha waxay ku odhanaysaa, diyaarad baa Somaliland ka kacday, xadka Itoobiya iyo Somaliland markay maraysay diyaaraddii dhacday. Labadii dal waa Somaliland iyo Itoobiya waxay isku qabsadeen dhaawacii xagga lagu aaso, muran badan baa ka taagnaa. Aduuba xagaad odhan lahayd?
Oo kaalay yaa dadku waa dhaawac waxa kale lagu aasaya way nool yihiin yaa dee dhaawac baa la aasa, aduu dhaawac la aasa xaggaad ku arag? Dee lama aasayo dhaawace, waa la daweynayaa un, dee dhaawac meelun baa loo qaadaya, lamana aasayo dhaawac. Dee saasaan uga jawaab.
Waad mahadsantahay. Magacaaga?
Maxamuud Faarax Ibraahim.
Maxamuudow, waxaad iiga warantaa diyaarad, su-aashu waxay tahay, diyaarad baa ka kacday Somaliland, waxay tagtay xadka Itoobiya Somaliland, markay maraysaa dhacday. Markii ay dhacday diyaaraddii ayaa labadii dowladood waxay isku qabsadeen dhaawacii xagga lagu aasayo, muran badan ka taagnaa oo in badan la isku haystay. Adigu taladaadu maxay odhan lahayd?
Horta midaan kuu sheegayaa, su-aasha waa su-aal sarbeeba waxaase, laakiin dhaawaca lama aaso, waa la daweeyaa, ma garat? Markaa saas weeye arrintu.
Waad mahadsantahay. Magacaaga?
Magacayga Cali baa leeyahay, Cali Cawil Axmed.
Way Calow, su-aasha waxay ku odhanaysaa, waynagii maalin dhaweydna waa tii diyaarad dhacday oo Itoobiya dhexdeeda ku dhacday. Diyaarad baa Somaliland ka kacday, xadka Itoobiya iyo Somaliland ku yaalay ku dhacday. Dowladihii Somaliland iyo Itoobiya waxay isku qabsadeen dhaawacii xaggii lagu aasi lahaayoo muran badan ka taagnaa. Bal adigu Cali ahaan maxaad odhan lahayd, ku talan lahayd?
Diyaaradda dhacda ee Somaliland ha kacday, dee diyaaradda dad Somaliland ay ahaayeen oo Somaliland ay ha kacday, dee meel kastaba ku dhacday, dee Somaliland dadkii lagu aasayay si aragtida ay tahay. Laakiin haddii dee diyaaradda Itoobiya ka kacday oo dee meel kale ku dhacay ay tahay, ma Itoobiya gudaheeda ku dhacay ay tahay ama xadka laba waddan ku dhacay ay tahay, dee waxay la tahay dadkii dee diyaaradda lama eegin, dadkuna meesha ka soo jeedaan ee yacni dee asalkooda yahay, dee dadkiisi joogay lagu aasay, ee dadkiisii dunyadiisiiba joogto unbaa lagu aasay bay la tahay aniga aragtayda. Laakiin dee xadku asagu dee dadkii dee ma aasaya dee saanata, waayo dee dhul bay ku dhacay diyaaraddii dee oo yacnihii dee xad ba ha ahaatabe. Laakiin inta meesha dadkan ka soo jeedaan asalaanta qaraabadiisii, dadkiisii iyo hantidiisii joogto, deegaankiisii yahay waa lagu aasaya. Dee dad Etoobiyaan ay ahaayeen iyo dad Somaliland isku jiraan, waxay tahay qolo walba qolada ha qaadatay inay qaadato dee aasto bay aniga ila tahay.
Waa tahay, ma dad dhaawaca la aasaa?
Dee dadku ma wixii dhintay mise wixii dhaawaca?
Su-aasheedu waxay dad dhaawaca ba isku
Mee dad dhaawaca dee la cido aasi mayso, dhaawac la aasi mayso.
Magacaaga?
Ubax.
Ubaxay, su-aasha waxay ku odhanaysaa, maalin dhaweyd waa tii diyaarad ku dhacday Itoobiya, oo inaga ogeyn wixii ka dhashay. Diyaarad baa Somaliland ka kacday, xadka Itoobiya iyo Somaliland markay marayso ayay dhacday diyaaraddii. Dadkii dhaawac ahaaba labadii dowladood cirkaa isla qabteen xaggii lagu aasi lahaa. Adigu tala xagada oran lahayd lagu aasi?
Dee dhaawac lama aasaba.
Sax wey. Magacaaga adeer?
Maxamed baan idhaahdaa.
Igu celi magaca.
Maxamed.
Maxamed. Maxamed adeer, maalin dhaweyd Itoobiya waa tii diyaarad ku dhacday. Markaa diyaaraddii markay dhacday waa tii dee wixii ka dhashay waa inaga ogeyn. Markaa su-aasha waxay ku odhanaysaa, diyaarad baa Somaliland ka kacay. Markii ay ka kacday xadka Somaliland iyo Itoobiya dhexdooda marayay ayay diyaaraddii dhacday.
Dadkii dhaawac ahaayee halkaa ku dhacay bay labadii dowladeed isku qabsadeen halkii lagu aasi lahaa, oo muran badan oo aad u jiitamay uu ka dhacay. Aduu xaggaad oran lahayd ha lagu aaso?
Waxaan u odhan lahaa, Ilaahay baa horta xaqiiqada og, oo ma ogi meeshay dee halkay ku dhacday iyo waxay ku dhacday iyo sababaha, ma garanaysaa, halkaa ka dhacay. Anigu ma ogi, war kama hayo. Waxaase dee leeyahay dee waa dayuurad dhacday, dee inaad uga dhacan dayuuraddu yahay dayuurad dhacdayoo markaa qoladii ay war uma hayno dee inta qoladii u dhoweyd, ma garanaysaa? Miyaa adinku ogtiin? Ha, waa in la ogaadaa qoladii u dhacday. War uma hayno dee waxa ka dhici doo waxa ay dhacday, cidda ay, ma garanaysaa, xaggay ka soo fuushay, meeshay ku dhacday. Soomaaliya ka soo dhacday, Somaliland ka soo dhacday, yaa ka timi Soomaaliya dee. Markaa inagu ma ogin, warna kama hayno.
Waad mahadsantahay. Allah yabaarak.
Khadar Musalina.
Khadar Muuse, su-aasha waxaynu oranaysaa, Itoobiya maalintii dhowd tii diyaaradda ku dhacdayna ogeyn, wixii ka dhashay waynu la wada soconnay. Waxay su-aashu ku oranaysaa, diyaarad baa ka kacday Somaliland, xadka Itoobiya iyo Somaliland markay marayso ayay ay diyaaraddii dhacday. Dhicitaankii ay dhacday, dhaawacii ka dhashay xaggii lagu aasi lahaa bay dalalkii ka murmeen, Somaliland iyo Itoobiya. Muran badan baa dhex maray. Aduu xaggaad oran lahaa lagu aaso?
Xagga Itoobiya.
Ayaad oran lahaa?
Dee waa sharciyo dawlad baa ka jirta. Dee waa haye.
Xadkii hadda?
Waa xadka Itoobiya.
Dee xadkii hadda uu marayay labada dalba kala qaybiy wey.
Xadku ile waa calaamad yara, waxba laguma aasa isaga.
Adigu Itoobiya maxaad ugu badisay?
Waxaan ugu badiyey Itoobiya dawlad sharciyaa ka jirta. Dee waa haye.
Waay, waa tahay. Su-aashu haddaa waxay ahayd, umaad fiirsane dadka dhaawaca xagga lagu aasaya ma cid dhaawac ma
Dadka dhaawaca miyaa la aasayaa? Dee dhaawaca la aasaya.
Waa degdegtid.
Tame adaa yidhi dadka waxaa dadka xagga dadkii dhintay maa anigay su-aashay. Dadka dhaawaca xagga lagu aasaya? Dee dadka dhaawaca miyaa la aasaya? Meel dhakhtar jira wiil geeye xagga dhakhtar kale.
Magacaaga?
Magacayga Nuur Maxamuud.
Nuur Maxamuudow, su-aashu waxay ku oranaysaa, diyaarad ka kacday Somaliland oo xadka Itoobiya maraysa iyo Somaliland u dhexeeya ayaa dhacday.
Somaliland xadka Itoobiya maraysa
Labadii dowladood waxay isku qabsadeen dadkii dhaawaca xaggii lagu aasi lahaa, in badan bay isku haysteen. Adigu tala ahaan, Nuur ahaan, maxaad oran lahayd?
Tala ahaan waxaan odhan lahaa, xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, innaga iyo Itoobiya, ha lagu aaso. Waa kaa hay, ha lagu aaso.
Waad mahadsantahay. Su-aashu waxay ku oranaysaa, diyaarad baa ku dhacday xadka Itoobiya iyo Somaliland u dhexeeya. Diyaaraddii markaa labadii dowladeed aad waxay iskugu qabsadeen, muran badan ka dhex dhashay, dhaawacii xaggii lagu aasi lahaa. Adigu tala ahaan, adoo magacaaga igu bilaabaya, tala ahaan xaggaad lagu aasi lahaa?
Horta magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Muuse Xirsi. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Horta waxaan leenahay diyaaradda ciddii ku dhimatay Ilahay ha u naxariisto. Geeri naxdin le bay ahayd oo shil bay ahayd naxdin leh oo geeri ka dhacday fara badan ee Ilaahay ummadda dadka wixii islaam ah halkaa ku dhintay Ilahay ha u naxariisto. Tala ahaan haddaad weydiisana waxaan odhan lahaa, haddaad tala ahaan weydiisana waxaan odhan lahaa, haddii ay diyaaraddaasi ku dhacday xadka Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeya, Somaliland iyo Itoobiya xadka u dhexeeya haddii ay ku dhacday, hadday xadka Somaliland ku dhacdayna Somaliland ha lagu aaso, haddii xadka maxaan ku dhahay Itoobiya ku dhacdayna Itoobiya ha lagu aaso, hadday dhexdooda ku dhacdayna dee dhexdhexaadka ha lagu aasaan odhan lahaa. Sidaasaan odhan lahaa tala ahaan.
Horta magacaaga igu bilow.
Magacayga Maftuux Isjaamac.
Maftuux.
Haa.
Waay Maftuuxow, diyaarad baa ka kacday Somaliland, Itoobiya iyo Somaliland xadka u dhexeeya markay marayso ayaa diyaaraddii dhacday. Markii diyaaraddii dhacday, labadii dowladood waa Itoobiya iyo Somaliland, waxaa muran badan ka dhex dhashay halkii dadkii dhaawacii lagu aasi lahaayba muran badan ka dhex. Marka adigu tala ahaan xadka qaybtiiba lagaga aasi lahaa?
Maasha Allah, horta waxaa weye diyaaraddaas Somaliland ka tagtay ee Somaliland iyo Itoobiya dhexdooda ku dhacday, dadkan la aasaya ma dadkii dhintaa mise waa dadkii dhaawaca? Dadkii dhintay haddii la aasiyo, qof haddii heladii meesha doonto ayuu qaadanaysa. Dee mid dhaawacaan lama aasay, halkii cusbitaal lagu dhown baa la geenaya. Dee waa saas anay la tahay rayaalaan.
Waad mahadsantahay Maftuux. Hay, magacaaga?
Cabdi Ibraahim Xirsi.
Cabdi, su-aashu waxay ku oranaysaa, diyaarad baa markaa Somaliland ka kacday, xadka Somaliland iyo Itoobiya markay marayso ayaa diyaaraddii dhacday. Dadkii halkaa ku dhaawacmay baa labadii dowladood, haddaba Itoobiya iyo Somaliland, muran badan oo aad u qallafsan ayaa soo kala dhex galay halkii lagu aasi lahaa dadkan. Adigu Cabdi ahaan, ra'yigaaga iyo taladaada, xaggaad oran lagu aaso?
Waaba dhaawaci, maxaa la aasaa? De waa haye, qof dhaawaca oo la aaso dee ma jiro, de waa haye.
Daawadayaal, waxaad la wada socoteen su-aashii aanu weydiinaynay dadweynaha reer Burco qaar ka mid ah ee ku saabsanayd diyaaraddaas xadka Somaliland iyo Etoobiya aynu ka soo qaadanay inay ku dhacday. Ilaahay ma keenee, oo aynu dadka ku tijaabinaynay bal inay wax u fiirsadaan iyo in kale. Su-aashaas oo jawaabteedu ahayd dhaawaca lama aaso ee dhaawaca waa la daweeyaa, ayaynu barnaamijkeennan toddobaadka ku soo afmeeraynaa.